Iyadoo weli lagu guda jiro ololaha doorashooyinka asxaabta qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada, isbahaysiga sinaanta iyo horumarka Somaliland ee KAAH oo ay ahayd maalintiisii ololaha doorashada, ayaa boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka KAAH ee degmada Salaxley waxa ay isugu soo baxeen islamarkaana ay cududooda taageero ku soo bandhigeen gudaha degmada Salaxley. Maxamed Qowdhan Cismaan, gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAAH ee degmada Salaxley, odayaal iyo dhalinyaro hadal ka jeediyey fagaaraha khayryada ee degmada Salaxley ayaa waxa ay sheegeen in codkooda ay siin doonaan ururka KAAH.
Runtii waxa weeye urur siyaasadeedka KAAH waa sumal baraar kuma jiro oo waa ognahay. Muddo imika 3 sannadeed ku dhow buu degmadeenna joogay, isagaa ina soo daneeyey, isagaa in badan inala joogay. Waxa weeye meesha uu u socdo iyo isbeddelka dhallinyarada iyo haweenka iyo horumarka dalka oo uu dardar gelinayo, waxa aynu taageeraynaa marka ugu horraysa iyo marka labaadba urur siyaasadeedka KAAH, Maxamuud Xaashi Cabdi, jookarka siyaasadda. Ninkaas ayaynu innagu gacan iyo garab iyo hiil iyo hooba isla barbar taagaynaa. Codka labaad waxaynu ugu hiilinaynaa mandaqadda Somaliland oo waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan sheegayaa, madaxnimadu isma qariso, way muuqataa. Maxamuud Xaashi urur buu ahaa, laakiin maanta markuu degmadan Salaxley markaan qiimayn sameeyo, waa xisbi buu isu rogayba, xisbi isu beddelay, xisbi qaran. Ururadii wuu ka dhex muuqdaa. Awrka qoodheed isma qariyo, awrka qoodheed isma qariyo, wuu muuqdaa. Ciidagalo waxaan leeyahay, ururka Kaah maanta wuxuu idinka baahan yahay shacab qudha u tuntaan idinkama baahna, codkiinna siiya Maxamuud Xaashi, codka ugu hiiliya.
Maxamuud Xaashi waa ninka qura ee maanta ka dhex muuqda ururadii cusbaa iyo xisbiyadiiba. Waxaan u arkaa anigu jaanis ururkan ka ah hadduu Cidagala la soo baxo inuu noqonayo beritoole ku iska sharaxayay. Maxamuud Xaashi runtii waa qofka keliyaata ama siyaasiga keliyaata ee la yimaaday siyaasad hufan oon gobol ahayn oon degmo ahayne dalkoo dhan. Waa ururka keliyaata ee dalkoo dhan laga heli karo Somaliland.
Waxaad mooddaa inuu guushii helay xusbinimaad mooddaa maanta say degmada Salaxley uga soo baxday. Salaxley waa lagu yaqaannaa gobonnimada iyo waxaan ku idhi soo dhowaynta xisbiga iyagu doonayaan iyo qofkay jecel yihiin si fiican bay u soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaa maanta aynu gacanta ku hayno wuxuu horseed u yahay dhallinyarada halkaa taagan ee jaamacadaha ka soo qalinjabisay ee degmada Salaxley ku bilaa shaqada ah, ee afar nin oo keligii kootada ku xidheen shaqadii iyo adduunkii iyo wixii layaaliyo wixii manaafacaad aad lahaydeen. Reer Salaxleyow, dad baa idinku shaqaysanaya. Kaah wuxuu isaga isbeddelkiisu uu socdaa waxa weeyaan inaynaa markaa dhallinyarada degmada Salaxley iyo odayaasheeda Maxamuud Xaashi waxaannu isku ognahay dhallinyarada aqoon-yahanka, hablaha aqoon-yahanka iyo odayaashaba degmada Salaxley maalintaan sidaa u soo baxeen xusbinimo ku soo baxo inaan iyaga lambar 1 ka dhigayo golaha dhexe, hadday noqoto dhallinyarada iyo hadday noqoto fulintaba. Iminkana waynu ku jirnaa. Waxaa horseed waxaynoo ah innagu ka ah inaynu isbeddelkaa raacno. Soo diyaar uma nihin? Inayn lambar 6 ku calaamadino soo diyaar uma nihin?
Ururka Kaah waxaan leeyahay, waxaa umusha u danay Soomaalidu ku maamaadaa ayaa ilmahana u dana. Somaliland waxaa u dana inuu xisbiga Kaah uu u soo baxo, maxaa yeelay waxaa hoggaaminaya nin caqli, cilmi iyo diin, daljacayl intaba leh ayaa hoggaaminaya, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay bulshada reer Salaxley waxaan farayaa inay u codeeyaan xisbigaa. Run ahaantiina waa xisbi soo baxaya oo Somaliland oo dhan ay wadato. Insha Allah waxaa soo bixi doona labada cascas baa inoo soo bixi doona. Guul baan rajaynayaa. Ballanteennu waa isbahaysiga, ballanteennu waa isbahaysiga. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Anu maanta hal qodob baan ka hadlayaa, xisbiga Kaah ayaan ka hadlayaa. Dadweynaha reer Salaxley waxaan leeyahay, tuulo kastuu joogo iyo meel kastuu joogo waa inuu xisbiga Kaah u codeeyaa. Dhammaan dhammaan waa inuu Kaah u codeeyaa. Reer Salaxley waxaan leeyahay, xisbigeennu waa Kaah, isbeddel astaantiisuna waa 6. Waxaan leeyahay reer Salaxleyow, Ninka jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi, meel kastaynu joogno waa inaynu soo saaraa. Waa xisbigeenna. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Ururka Kaah wuxuu ku suntan yahay walaalayn, isu keenid iyo ummadda oo uu u horseedo inay israacdo, ummadda u horseedo inay israacdo. Markay sidaa tahay, waxaynu leennahay soo dhowow, urur baad imanka tahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku gaadhsiin doonnaa xusbi qaran ayaannu ku gaadhsiin, insha Allahu tacaala.
Waxaan aad inagu ballaminayaa, aanu nii sheegayaa maalinta codbixinta. Aniga ballankayga waa maalinta codka la bixinayo. Maalinta codka la bixinayo waxaa la siinaya codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guul. Waxaa la siinaya Cabdiraxmaan. Codka labaad waxaa la siinayaa ururka Kaah. Ururka Kaah baa codka labaad la siinayaa oo uu yahay lambar 6.